Halkan waa masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho. Malaayiin qofood ayaa salaada ciidda waxaa halkan kula dukaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Salaada ciidda kadib, madaxweynaha waxa uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo u badneeday hambalyada salaada iyo sidoo kale xaaladda dalka uu ku jiro ee dhinaca dagaalka ah. Arrimaha dagaalka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud.
Ummadda Soomaaliyeed kelmaddii ciiddaan dhihi lahaa xalayaan ku eri, laakiin waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Walaalayaal, duruufo adag ayaa dalka ka jira, ama ha ahaadeen kuwa muxuu ah xilliga iyo zamanka iyo maxaanku idhaha jiilaalka jira awgiis. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, maanta oo ah maalin farxadeed oo ay farxadda ummadda islaam muslimiinta ah oo dhan meel kastoo ay caalamka kaga nool yihiin ay faraxsan yihiin, dadka Soomaaliyeed waxaan si gaara aan ugula dardaarmayaa, walaalayaal, inaan isu naxariisanno. Kuweenna gacantooda ay gaaban tahay, jeebkooda uu yar yahay, inaan maxaanku idhahdaa la wadaagno farxadda. Ilmahaagu yaanay farxin, kuwa deriskaaga ah, ilmaha deriskaaga ahna yaanay farxad la'aan joogin. Ka wada farxi waxa yarood haysato wadaaga, intaas ayaa wax walba ka baraka badanaya. Yaanay dhicin in maxaanku idhahdaaye ninna ay ilmihiisa iyo gurigiisa laga faraxsanaado, mid kalena ilmihiisa iyo gurigiisa aanan laga faraxsanaanin. Dadka Soomaaliyeed isu gargaara. Intaas kadib, ummadda Soomaaliyeed maanta oo ah maalin aad iyo aad u barakaysan, waxaan ayadana aan ka codsanayaa ama aan farayaa in ay ducayso in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo maceeyo, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda isu soo xidho, in Ilaahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda dowladnimada iyo ilaalinta diinta iyo xifdulislaam, xifduddiin, in Ilaahay xifduddiin in Ilaahay qulubtooda geliyo iyo isu naxariisasha badan. Intaas kadib waxaan kusoo gabagabaynayaa dhammaan meel kastoo aan joogno in Ilaahay ciidamadeenna qalabka sida ee lah ciidanka dowladda ee qaybaha kala duwan ah iyo ciidanka maxaanku raha macawisleyda ee ah difaaca shacabka ee u taagan ilaalinta diinta iyo dadnimada iyo dalka iyo dowladnimada intaba u taagan, in Ilaahay uu guuleeyo, in Ilaahay uu ka dhigo kuwii qaaliba oo guulaysta oo cadowgooda ka adkaado, kuwa diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed karaamadooda iyo dalkooda iyo dowladnimadooda diddiga ku ah ee dibadda iyo caalamka, kuwa mujrimiinta ah ee dalalkoodii ka soo baxsaday, ee ummadoodii ka soo baxsaday, ee la noolaan waayey, inta dalka keenay ku dullaynaya ummaddeennana, waxaan leenahay muxuu ahay Ilaahay kuwii soo hanuunsamaya qalbigooda Allah hanuuniyo, kii aan hanuunsamayninna dhinac Allah noo dhaafiyaan leenahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa maanta oo ciida oo aan farxad ku jirno oo aan ciidayno oo aan cabbayno oo aan cunayno, ciidamadeenna qalabka sida duurka ayay taagan yihiin, ciridda ayay ku lugaynayaan, geedaha iyo maxaanku raha jadda ayay ku jiraan si ay u ilaaliyaan, ula dagaalamaan cadowgaas. Xalay habeenkii ciidda ahayd ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan isugu hambalyeynayeen ciidda, ciidankeenna habeennimo waa gudayeen. Waxay u gudayeen cadowga meelaha uu jooga inay tagaan. Dhowr howlgal oo lagu guulaystay ayaa xalay cadowga lagu qaaday oo wax badan ay ka soo hoydeen. Waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed qulubtooda Allah afiye, dad wiilasheenna geesiyaasha aan u soo ducayno, aanan garab istaagno meel kastoo aad joogto. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka shacabka ee salaada ku dukaday masaajidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho ayaan la dhex qaadnay mikrofoonka Saab TV. Waxaan wax ka weydiinay aragtidooda siday u arkaan in halkan ay soo gaaraan, maadaama halkan ay magaaladu qeybo ka mid ah ay ka durugsan tahay. 20-ka degmada gobolka Banaadir ayaanay inta badan shacabka isaga kala yimideen si ay halkan ay kula dukadaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Ariij Maxmuud Maxamed Cali Sow, waxaan ka imaaday Ariij Maxmuud Maxamed. Waxaan ku dhashay Sacuudi Carabiya, haddana waxaan joogaa Xamar 2 sano iyo 2 bil. Maanta ay horeysa inaan imaaday Isbahaysida. Maasha Allah, si qurux oo dhisan yahay nidaamkeeda iyo sida lagu galaayo qaabtaas, maasha Allah waaye. Inte waxaan tahay irida xoogaa ay dhibtay, laakiin waa iska fiican tahay.
Marka ugu horreysa Soomaaliya maad miyaa?
Haa, maya, waa 2 sano joogaa, laakiin marka ii horeysa masaajidka imaado waa inaan masaajid ku dukado yani.
Kana imaantay horeyso.
Jaamka magaalada iyo waxaa nooga warantaa bal diyaargarowga ciidda iyo dadka.
Maasha Allah, wallaahi sidaa umalaynaya idinka saan mu malaynaya, laakiin markaan indhaha ku arkay, maasha Allah dhahay, aad iyo aad oo isbeddel weyn aan ka dhacay wadanka ka arka. Alxamdulilah, umahadinaya. Waxaan dhahayaa madaxweynaha waa mahadsan tahay oo ra'iisul wasaaraha. Waxaan doonayaa la kulmo, laakiin waa la kulmi waaye cariiri aawadeed, dadka waa kala baxeen boogsiis. Insha Allah marka fursa kale.
Jaamka magaalada ku saameeyey, macnaha jaamka iyo ciidanka baa ku saameeyey mise madaxweynaha oo ciidamo badan ilaalaya?
Maya, ma cariiri baa meesha ahayd, waan heli waaye, mashquul buu yahay, yani shacabka waa ku mashquul yahay arrimahaas, fa anigu waa heli waaye, u baxay, iska baxay, laakiin insha Allah fursa marka iyo ahaa doonta yani inaan la kulmo.
Magacaa ku bilow, halkee ka imaaday, masjidkan Isbaahaysiga markii ugu horreysay maya?
Masjid markii ugu horreysay waaye. Maanta waxaa waaye maalin ciid waaye. Magacayga waxaa waaye Cusmaan Cabdinuur. Maanta waxaa la ciideysanaya wiilka abtigaa u ahay, maaragtay, waa ciiddii labaad la ciidayo. Marka waxaan rajeynaya ciido badan inaan la ciido, maaragtay, asbeesa in imaano.
Bal ma Muqdisho ka aad degan tahay qeybo ka mid ah mase gobollada dalka ka imaaday? Bal faahfaahin sii.
May, Muqdisho degana, waxaana ka imaaday degmada Dharkeynley.
Degmada Dharkeynley. Waa gartay. Bal nooga warran waddooyinka ciriiriga ka jira, masaajidka mashquul oo ahaa, bal soonkii oo laga soo baxay, aragtidaada qofaaneed masaajidka iyo ciriiriga waddooyinka.
May, wallaahi ciriiri waa soo aragnay, laami maaragtay, laamiga iyo masjidba, laakiin waa la qabsano. Waxaa waaye Soomaaliyaan ahna, wixii dhan waa la qabsano. Waxaa waaye ciid wanaagsan.
Hooyo Faadumo Cusmaan ku salaamayaa. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaa kaloo salaamayaa saaxiibteeda Ikraan Carab, walaalkay Anwi. Waa idin salaamaya, ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Qof qaas ah oo aan noo sheegi laheeda maanta oo halkaa farxaddaada aad kula qaadan lahayd ma jiraa?
Ayeeday macaan Luul Cabdi Axmed.
Markii ayay laga soo tago, qof adiga kugu weyn oo si khaas ah, khaasatan marka la dhaho reerka way ka baxsanta, markaa adiga xeendaabkaaga ku jirnaa, bal xeendaabkaaga markaa soo galno, yaa salaami lahayd?
Saaxiibkaygaa salaami lahaa.
Marka hore soo dhawo abaayo, magaca ku bilow.
Waa dhowahay, magacayga Fardoos Aadan Maxamed.
Fardoos, halkee ka imaatay?
Waa Beri.
Degmada Waa Beri ka soo ciidaysa?
Haa.
Marka ugu horreysay oo masaajidka Isbaahaysiga imaatay miyaa?
Haa, marka ugu horeysa waa imaam.
Haye, maxaa kala kulantay maanta? Bal ciriiriga iyo jaamka warna isii.
Wallaahi jaam zaa'id oo ahaa, laakiin way fiican tahay in sas loo wada kulmo bulshada dhan.
Ciidda kugu horreysay oo halkaan imaado oo aad madaxweynaha ku dugto waa?
Haa.
Madaxweynaha ma aragtay?
Maya.
Maxaa fursad noocee weydiin lahayd?
Maya, madaxweynaha ma fiirin lahay xataa wallaahi.
Waaya, maanta masaajidkaa imaaday, madaxweynaha halkaa ku dukaday, ciiddii kugu horreysay waaye oo masaajidka Isbaahaysigaa timaado. Halkaan haddii fursad lagu siiyo oo qof loo salaam, yaa salaami lahayd?
Waxaa salaami lahay walaasheeda Safo.
Yaa kale?
Iyo bas, intaas ay badan.
Qof oo khaas ah oo aan leedahay ku salaama, saaxiib ama saaxiib?
Saaxiibteeda Maryan.
Ay, qof khaas ah oo aan maanta oo kaamera oo lugta aad ku gaari weysay oo aad dhehaysid kaamirada kaa salaamaya.
Kaamirada ka salaama? Maya, maya, qof kale ma jiro.
Waa qof khaas ah, aad isdeji, qof khaas ah oo maanta ku daawanayo oo hadhow dacwo kuu qabsan lahaa hadduu jiro oo leedahay niyo waa kusoo salaami waaya, lugta kugu soo gaari waaya, laakiin halkan ka salaamaya.
Saaxiibte. Maya, ma jiro.
Madiina ka imaaday.
Madiina, waayahay. Isbahaysigaa imaado Madiine iyo halkan oo madaxtooyada aad u kala fog yihiin.
Sax.
Bal waddada ka warran jaamka iyo ciriiriga waddooyinka jira.
Wallaahi horta alxamdulilah, inkastoo jaam aan soo arkin, laakiin qarash aa iga soo bax bis. Daasid intaas lee waaye, jaam badan ma soo arkin.
Ciidda kugu horreysay waa ciidda kugu horreysay oo halkan?
Ma ciidda igu horreysa ma ahan, ciidda saddexaadaas dhaa waa in halka imaado waan. Marka wallaahi alxamdulilah, dareenkayga marka la qiyaaso waa faraxsanahay, inkastoo imtixaan dowladda aan gal rabo, inkastoo imtixaan dowladda aan gal rabo. Dadka waxaa ka codsanaya inay noo soo duceeyaan, maadaama ardayda imtixaanka dowladda aan gal rabaa ka mid nahay. Shuruucda maanta iidana waa maasha Allah, wallaahi si qalbiyana ugu faraxsanahay.
Yaa salaami lahayd halkaan ku salaami lahayd?
Ummad Soomaaliyeed aa salaami lahaa dhammaan.
Qof khaas ah oo aad dhihi lahayd waa ku salaami jira?
Haa, aabbahay aa maqan, soo asaa salaama, waa ku salaama buu.
Aabbaha marka laga soo tago iyo waalidka, waxaa jira qof xeendaab adiga kugula ah? Qofka khaaska oo salaami lahayd?
Mayo. Ma jiro.
Saaxiibka amba saaxiib wax la oo xeendaab kugu ah?
Maya, maba jiraanba dad noocaas eh.
Deeq Macalin Jino Chekey, SAAB TV, Muqdisho.